Waddo laga baydhay wadayaa ambada baa layidhi, dhaqan laga weecdana waddanka ambada. Marka dadku geediga yahay ama sahanka yahay ama safarka yahay ee waddo la hayo ee la guuro galayo, waa bari dhulku shareeraadoo waddo mooye meel la mara aanu jirin bay sheegayeen. Haddii waddadaa laga baydho, dee wadaya ambada, intii waddadaa haysad unbaa ambataa layidhi. Dhaqan laga weecdayna waddanka ambada baa layidhi. Haddaba waxaad mooddaa ambadkii maantadan inuu dib u soo noqonayo. Somaliland magac iyo maamuus ayay dhaqan ku lahayd. Dhaqan waxay lahayd magac iyo maamuusba ka hoshay baa oo adduunkao dhammi ku ammaanayay oo adduunku isku raacsanaa inaan dadka meeshaa jooga dad la dhaqana oo ka dhaqan wanaagsan ama ka iska maqli ama iskaga duuban inaanu jirin. Waa waxa cadowgeenna oo dhammi inooga durkay uu inoogu iman waayey. Haddaba dhaqankii haddii laga weecdo, dee waxaa waa loo darsan doonaa oo daldaloo la iman doona. Waxaa la yidhi waddo laga baydhay wadaya ambada, dhaqan laga weecdana waddanka ambada. Dhaqankii aynu lahayn, ilaan bini-aadmigu carab iyo laba danba isqoonsada, waa murma, talo waa la isku qabtaa. Odayaal baynu lahayn go'aankoo gaadha oo kolkaaba lagu raaco oo la daweeyo oo go'aankooda. Haddaba waxaa soo baxay baryahan dambe go'aanadii oo aan cidi dhagaha u raaricinayn baad moodaa. Waar yaynaan ka lalini waxaynu ku liibaanay ismaqalkii iyo kala dambayntii yaanay inaga lumin, isku duubnideennii iyo midnimadii yay inaga lumin. Waxyaabaha qaarkood yaanu meelaha shaydaan inooga gacan haadinayne, aan ku dadaalno inaynu ismaqalkii, isku duubnidii, arrinta murugta ee aynu guurti iyo dhaqan u lahayn ee markay fadhiistaan meel saacada ku dhammaan jirtay ee dad wax weyn kaa filayin horta dadkaa midaysan arki jiray, tiina yaan la luminin. Dhaqankaasi aynu lahayn waa mid taariikha buu ahaa. Dhaqankeennu wuxuu ahaa mid dadka oo dhamme ammaano, inana aynu ku liibaanay. Haddaba yaan la luminin dhaqankii oon la baabi'inin ayaa murtadeennan maanta aan ku soo gabagabaynaya barnaamijka murtida maantuna halkaa haynoo joogo.